Gacan ka hadalkii TikTok-ga ee sababay geerida ayaa kiiskiisa lasoo afmeeray, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee riday xukunno ku aadan kiiskaasi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa fadhigii u dambeeyey ee kiiskan ka fariisatay 22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay, waxayna xukun kala duwan lagu riday Maxamed Abuukar Dayax oo lagu riday dil toogasho ah, 2 Maxamed Cali Cusmaan oo lagu riday 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka Sharmaake Xuseen Jimcaale oo loo yaqaana CR lagu xukumay sanad. Sidaana waxaa warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sharmaake Xuseen Jimcaale CR iyo Maxamed Faarax ayaa la sheegay in gacanqaad ay isaga hor yimaadeen, kaasi oo sababtay geerida marxuum Siciid Cabdicali. Sharmaake ayaa lagu eedeeyey in uu u yeertay qaar ka mid ah ciidamada ilaalada shacbiga, taasi oo keentay in kala fikir duwanaansho iyo xaalad halkaasi ay ka dhacdo goobtii markaasi lagu kulmayey. Waxuu CR sidoo kale la sheegay in uu soo wata oo uu kaalmaystay rag ka tirsan ciidanka markaasi ilaalada shacbiga, waxaana la isku qabtay uu kiiska qaarkii ka bilowday markii hore gabar TikToker ah oo CR la socotay. Waa dhacdadii ugu horreysay inta la hayo ee gacan ka hadalkii TikTok-ga ee sababay geerida.